Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum, soo dhowaada dhammaantiinba. Waxaan igu salaamanaa salaanta islaamka meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaanba. Dagaalada laga soo sheegayo ma runbaa mise waa been? La leeyahay buuraha Galgala iyo waxbaa dagaala ka dhaceen iyo xogahaasi ayaynu isweydaarsan doonaa. Waxbaan kala socdaa buuri ninkaas ay soo qabo. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, Nabiil, ii waran.
Aad iyo aad baan kuu salaamanaa, Xaaji Xasan, oo macluumaad badan iyo akhbaaro badan iyo arrimo badan iyo xogo badan ay kugu duugan yihiin baa tahay, oo arrimaha siyaasadda Geeska Afrika la falanqeeya ee la socda. Bal ka waran arrimahan la soo sheegaya ee buuraha Galgala ka soo cusboonaaday? Ciidankan buuraha Galgala ee ilaa Daahir Riyaale joogay, miyayna saadu ka goyn? Miyayna lacagtu ka goyn? Miyayna cuntadu ka goyn? Waa maxay arrimahaasi ninka Atam la yidhaaha la sheegi jiray? Arrimaha maxaad kala socotaa maanta bal, Xasanow adeer?
Kale de intaa qolooyinka intaa wararku sheegayaan mooyaane wax badan kalama socon, laakiin riboodho yaryar oo laga qorqoray waan arkayay iyo meelahay wax u soo maraan iyo meelahay ka howlgalaan iyo waxa waan yarahayaa, walaa aanan halkaa dhaafinaynin. Laakiin de way joogaan meel walba, nimanka la shaqeeya way joogaan, meelo badan bay joogaan. Niman shiikh laga sii daayey Madheeraa ku jira oo la wada ogyayo, la wada garanayo, oo markii hore dowladdii Daahir Riyaale ay ku xidhan Madheeraa ku jira oo la sii daayey. Marka xukuumaddii ay sii daysay way joogaan oo waa la wada ogyahay, waa la yaqaanaa. Dhinac baan wax qaar kolley iska naqaanaa. Marka dee dadku way is og yihiin. Qaar dowladaha ku jira xitaa dee howlahaas la shaqeeyo ku jiro, wax sii weyn maaha. Marka dee qaar lagu accuse gareeyo, adduunyada ku accuse gareyso, report ka bixisana way jiraan. Ilaa UN ay report ka bixiyeen oo dowladaha ku jira way jiraan. Marka kolley waktigan waxa ku soo beegay waynu isweydiinaynaa. Waxa ku soo beegay beri horena sidan oo kale ayay ugu soo beegantay oo la isku dhacay bay ku soo beegantay. Marka dee garan mayno kolley, aniga waa la iiga warro iyo warkaa aad uma hayo, mana waxaanan ogeyna kolley ma jecli inaan wax ka sheego.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa haddaba bal waaye haddii aynu falaqayno ama analyse garayno siyaasadda maanta ee Tukaraq iyo jiidaha laga soo sheegaya ee maanta haddana leeyahay argagixisa haddana meeshii soo gashay, bal maxay wejigay ku dambayn doontaa? Maxay ku leeyahay adiga? Marka halka caalamka aad ka eegtid, adduunyada aad ka eegtid.
Horta niyow dadkeennii Horta niyow dadkeennii waxaan mushkulado fara badan baa haysta, weliba generationkan dambe iyo kuwii hore labadoodaba mushkulado badan bayna haysta. Wax badan oo waxaynu caadaysanay, wax badan aan waxba ka jirin oo kutiri kuteen oo de waxaynu noqonnay dad aan magaranaysaa maskaxdeedii noqotay mid lala leeyahay oo mafaatiix lagu furto oo ciddii doonto ay isticmaashaynu noqonnay. Horta dagaalkan Tukaraq ee Puntland iyo Somaliland ay xadadkana isku haystaan, kolley waxaan xuduudaha iyo sida ay yihiin oo aan dadkuba caad ka saaran, wax badanna aanay kaba ogeynba dadkuba iyo badani joogto.
Hallo.
Dadka waxaan jecelahay bal inaynu mar dadka uga faa'iideyno historyga dhabta ah, ka runta ah.
Aad iyo aan mar aga haa.
Kuugu noqdo. Haddaan in yar dadka dib ugu noqdo, Ingiriisku markii uu yimi markii koowaad Saylac buu kasoo, waxaa jira beeno fara badan oon waxba ka jirin oo dadka laga dhaadhiciyey baa jira. Ingiriisku Saylac buu ku soo horreeyey. Cidda keliya ee wax la seexata Ingiriis Saylac bay ahaayeen. Dad wax qora bay ahaayeen oo mutacalimiina bay ahaayeen Saylac joogo. Cismaaniyiintii ay wax bartay baa jiray oo Saylac deganaa, oo Sharmaarke Saalex ninkii la odhan jiray 36-ka sannadood haysta, waa ka ugu imanaya buugga Footsteps, First Footsteps, Richard Burton qoray, maca sawiradii ku yaalaan. Yani markaa dadkii runtiiba ma jecla. Sidaa markay ku bilaabantay, waxaad maqashaa Berbera odayaal cimaamada sita oo aan af ay garanayaan gaal iyo muslim, intay badda Ingiriis la tageen baa Ingiriis oo halkaasaynu ku soo heshiinaynaa, kuma dhali kartid oo iskuma kuma rimi kartid oo kuma dhiman kartid oo kiniisad kama dhisi kartid. Waxyaalaha saan baa lagu qoray ba ay dadku maqlaan, ayay ka maqlaan. Wax laaliya wax ka jiraa ma jiraan. Waxaana kuu caddaynaa odayaal badda iska daayo inay ku dhalan jireen oo kiniisad ku lahaayeen oo xabaaluhu ay yihiin Hargeysa iyo Shiikhba, ilaa maalinta yimaadeen 1889 ay ku dhinteen, qaar ku dhinteen oo masku cunay oo lagu aasay oo kiniisada ay lahaayeen. Marka wax alaale waxaan la sheegayo waxa badan baa ka jirin oo dadku iska samaystay. Heshiiska Ingiriiska, nin la odhan jiray Maxamed Sharmaarke ayaa Cadan tegey. Ninkan biyahan Berbera soo jeexee dubaarta ee Cusmaaniyiinta keenay ee dekeda yar sameeyey ee dhirtan Berbera ku beeray, meelo laga cabo loo sameeyey, waa Maxamed Sharmaarke ee Cusmaaniyiinta ka soo qaaday. Yidhi Ingiriis Cadan buu wax u qabtay, annaka waxayagii idinkaa cuna Masarey. Markay niman la yidhaahdo baashayaal baa inoo wakiilaha, Masar baa inoo wakiilahayd innaga iyo dowlado kaloo geeska ah, Suudaan iyo inoo wakiilahayd oo Cusmaaniyiinta wakiil inooga ahayd. Wuxuu yidhi lacagta Cismaaniyiintu wax kharashka laydiin soo dhiibo Masare idinkaa cuna, sidaa aawadeed waxa iyagii haddaydaan noo dhigin Ingiriis baa la qabsanaya. Intaasaa loo ballan qaaday, masaajidana waa la dhisay, masaajida Turkigaad maqashay. Intaas markay dhacday, waxaa dhacday Masar inuu ku soo qaaday Ingiriisku, la yidhi waa la qabsanayaa. Intaan la qabsaninna waxba wayna sii waayeenoo Maxamed Sharmaarke wuxuu ka degay Cadan. Wuxuu yidhi dhegaysta Ingiriisow, haddaad sidaa Cadan wax noo qabanaysaan, heshiis baanu idinla gelaynaa. Waxay dhahaan dhulkaanu soo eegaynaa. Expeditionkii wuu soo dhameeyey Richard Burton. Waxaanu samaynaynaa katal baanu idinka doonaynaa, dhulkiina uga baahanay, aanu ciidamada aanu u qallo, xoolo iyo saamo iyo subag baan idinka rabnaa. Cadan bay joogeen markaa. Dabeetana dhiil baa la galay, odayaal buu ka kaxeeyey Shiikh meesha la yidhaahda iyo ayuu ka kaxeeyey odayaal, waa inta halka dhexe beesha degto, dhexe degto wuu kaxeeyo, heshiis bay la soo galeen. Suldaankii ciidan ka mid ahaa, Cabdi Ciise ka mid ahaa ragguu kaxeeyey. Markaasay la soo galeen dhiil iyo suldaankii Habaryoonis iyo waxaasaa ka mid ahaa. 21 oday buu kaxeeyey. Sidaasaa horta ay ku saxeexeen. Sababta protectorate aynu u noqonnay haddaba. Waxyaala dadka inaan aqoon u faa'iideeyo, waxa waqooyi iyo nimanka la yidhaha Majeerteen iyo protectorate bay noqdeen. Inta kale Afrikana waxay noqdeen colonial iyo Soomaaliya. Caraba oo dhami waxay noqdeen protectorate. Bal sababta ma isweydiiyeen dadku ay u noqonnay inagu protectorate iyo Cara Majeerteen, Soomaaliya inteeda kalena colonial u noqotay iyo Africa, Carabina ay u noqotay protectorate? Waxa weeye macnaheedu meeshii maamul ka jiray Cismaaniyiintu ay ka jirtay ee dowlad hore ka jirtay oo maamul ka jiray, waxay dhahaan annagu idinku dowlad baan hayna, protectorate baan idin siinaynaa. Meeshii aan dowlad hore ka jirin waxa weye indhaha isku haysataa, indhama kala haysa. Iminka aynu inagu waxbaro oo aynu inagu dee magaraas raad dhaqaaj u raad dhaqaajino. Horta waa sababtaa sababta protectorate-kaynu ku qaadanay. Waxaa intaa soo raacda Ingiriis protectorate-ka laynoo siiyey Maxamed Sharmaarku ugu yimi oo Cismaaniyiinta ka wakiila, aabihiina ka wakiil ahaan jiro, Saylac joogay oo ay dhashay ina Ogaas Nuur dhashay, Faadumo Ogaas Nuur baa dhashay. Sharmaarka uu qabay oo carruurta u dhashay Maxamed Sharmaarka dhashay. Waa tii la dilay Sharmaarke. Maxamed Sharmaarkana dhaawac buu ku dhintay Berbera oo dhaawac buu ku dhintay dhiigbaxa. Intaaba dad baa ka dambeeyey. Kaa kale waxaa ka dambeeyey ina Burhaan Bey oo meesha ka qaaday Saylac oo Canfariya baa dad u adeegsaday, weliba beelahan dhexe ah. Intaa markaan ka imaado haddaba, waxaad soo gaadhaa 1960. 1960 afar nin baynu halkan u soo diray. Waxaynu ku nidhi dhahdeen Ingiriis oo xornimadeedii baan doonaynaa. Intaana intaasi dhicin ayaa waataad ogeyd UN-tu waxay sameeyeen 1951 in Africa go'aan lagu gaadhay in colonialka laga qaado oo si kale lagu kontaroolo, laakiin laga qaado waayo shame bay nagu tahay, laakiin conditionna lagaga dhigo inay UN-ta ay proof siiso, lacagtaana bixiyaan, si kaleynu ku kontroolaynaa ee ceeb bay nagu tahay. Markaa shuruucdeenna ha raacaan oo qofkii doonaya inuu xoroobaba halkan baynu ku haysanaynaa iyagoo free oo aan haddana free ahayn. Ballantaasaa la qaaday. Waxa la Africa ha la sii siiyo tacliin 5 sano ha ugu yaraato iyo wixii ka badanba, dowladnimada ha la baro.
Waa gartay.
Innaga Ingiriis waxaynagu yidhi idinku colonial ma tihid. Markuu Africa isku qabsaday 1947, isagoo haysta Soomaaliya oo dhan ilaa Kismaayo, ayaa markii sharcigaasi soo baxay ina Salool nin la yidhaahdo iyo ay u tageen oo waxay idhahdeen.
Waar annaguna waa inaanu ku jirno conditionkaa dee oo nala sii tababaro, daakhiliyad nala siiyo. Wuxuu idinku colonial ma tihidin, koonfur baa ah idinku iyo Faransiiska. Idinku awalba protectorate baa hada, cuqaashiina idin xukumaysa iyo salaadiintiina. Marka idinku markaad doontaan baan idin siinayaa. Sidaynu horta kaga hadhnay koonfur aynu kaga hadhnay waa sidaa.
Waan gartay.
Markay halkan soo gaadhay 1942 buu qabsaday April Soomaaliya oo dhan. Markii 1951 nin Masriya la keeno, waxaa isqabsaday Talyaaniga iyo Ingiriiska oo yidhi anaa meeshan qabsaday, xoog ku qabsaday. Markay koonfurta yidhaahdeen annaga Talyaani baa na sii haynaya, UN ta loo diray ee ay annaga Talyaani baan jecelaya inuu wax na sii baro. Ingiriis one year baa laysku haysto, nin Masriya baa lasoo diro, lagu dilay meesha. Dabeetana Ingiriis wuu iskaga baxay. Waa markan uu wareejinayo NFD uu wareejinayo isagu cadhadiina 54 uu wareejinayo, 1954na uu xaggan wareejinayo.
Surveil area.
Sidaas markay arrintu tahay, reserve area, markay sidaa arrintu haddaba tahay, markaynu xornimada doonnay shirkii Shiikh bacdigeedii, waxaynu nidhi Ingiriisow, annaga nin Tiyu la yidhahda inoo yimi, wuu ballan qaaday. Halkan Cardiff baa laga soo diray, boqortooyadaa soo dirtay, fariintii buu qaaday. Waxa warkii aanu ka helnay positive inuu wixiina ina siinayo oo aan waxba inooga baanay. Afalba 41 nin baa jooga Ingiriisa meeshaba. Niman la yidhahdo Scotch Welsh baa joogay, laba nin oo Ingiriisa weeliyay. Wuxuu yidhi markaa halkan buu u yeedho, wuxuu yidhi aan ogaadee iska soo saara ciddii idin leader garaysa. Halkan bay yimaadeen. Wuxuu yidhi maxaad doonaysaan? Waxaan doonayna inaanu Soomaali raacno, walaalaha inaan raacno ayaanu doonaynaa. Wuxuu yidhi war ma idinka joogi, waxaan samaynaya wax la yidhaahdo Commonwealth, kuwaasaan idinku soo daraya, horumar baan idiin samaynaya, waxaan baan idin. Waxay dhahan maya, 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 maya. War maya, annagu waxaanu doonaya inaanu Soomaali ku qaadano, calankii Soomaaliya inaanu sidanaa, calanka shanta geestali. 8 sannadood buu hoos sudhnaa calanka Talyaaniga, sidaa u hoos sudhnaa daakhiliyadda calanka shanta geesle. Waxaan annagu calankii nimankii la odhan jiray SNL oo hogaaminayso majority-ga heshay. Wuxuu yidhi war calankaas calan qaata marka hore, marka dambana dowlad baa niman kale lasoo baray, aan wax idin baro, dabeedna haddaad doonaysaa annaga iyo walaaladay waxbaad naba dhex dhegi kartay, annagana xadkaagu xad nooma aha, sharcinan annaga xagga iyaga kama aha. Waxay ugu maahmaaheen markii uu kari waayo wax badan tusay nin David la yidhaaha, David Hasel baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi waar dhegaysta, oo colonialka u aabilsanaa East Africa. Wuxuu yidhi wareedhaha wax badan buu laga tusay. Wuxuu yidhi waar dhegayso Ingiriisow, haddii adhi waraaba neef ka qabsado oo neefkaa uu qabsaday laga gooyo, xaggee buu qabanayaa? Mexero kaluu qabanayaa mise adhigii laga reebay buu tegayaa? Waa kelmaddaa horta, kelmadda uu give upta ku sameeyey, uu yidhi waan gartay, raaca, sidaana nabadgelyo aynu ku noqonno. Waxay idhaahdeen yani neefkaasi markaanu waraabaha laga gooyo adiga ah, adhigiisii buu tegaya, adhigiisuna waa Soomaali uu ku dhex jiray. Horta calanka lay aynu qaadanay aad maqasho waa lala aqoonsaday iyo waanu xadkii gumaysiga ayaan aanu xisaabsanaynaa. Ingiriis inagumuu siinin Somalilandnimo, wuxuu inagu siiyey calanka lagu bedelay waa calankii Soomaaliya. Wuxuu inagu siiyey Soomaali baanu ka mid nahay, dowlad gaara inagumuu siinin. Xadka inagaa qaadnay, intaan Ingiriis tegin baynu xadka qaadno, calankii Soomaaliya saaray. Waxaana ku jirta UN-ta dhulikii xuduuduhu siday ugaga tegay gumaystayaashu 1963 sharcigii la dhigay, xuduudaha sidii gumaysigu uga tegay waxba lagama bedeli karo. Inagu annagoo calankii Soomaaliya qaadanaynu Xamar la tagnay, Talyaaniguna wuxuu inaga tegey inagoo laba ah oo isku mid ah. Bal waxaanu isweydiinaynaa haddaba, xadkan la leeyahay Ingiriis bayna siiyo, waxaynu la mid nahay sida Itoobiya uu u bixiyey iyo sida Kenya iyo ayaynu la mid nahay. Waxaan doonaya inaan dadka weydiiyo, war innaga Ingiriis horta muxuu inagaga tegey? Xad ma inagaga tegey Ingiriis markuu calankayna siinayey? Ma calankii Soomaaliya inagu siiyey mise calan aynu leenahay oo inagu leenahay buu inagu siiyey? Wuxuu inagu siiyey inaynu Soomaaliya ka tirsannay. Innagaana nidhi warqaddaynu saxeexnayna saasay ahayd. Warqaddaynu Geed Deeble ku wada saxeexnay ee Ingiriiska loo dhiibay, dadka weydiiyo, waxaad tidhahdaa maxay ahayd? Waxay ahayd Soomaaliyaanu ka tirsannahay, uma baahnin meel yaroo noo goysay iyo magac yaroo gooni aad goordhowna xukunto, uma baahnin. Horta dadka waxaan leeyahay, war dadkow, maanta runtii baynu isu saaraynaa dhabta. Beeni way soo dhammaatay, khiyaaligii iyo wixii la isugu sheekayn jiray way dhammaatay. The truth is heard, truth Ayaa maanta ishor keenaynaa kii xanaaqaya ee beenta jeclaa iyo kii muraara dilaacaya ee khiyaaliga loogu sheekeeyeyba. Maanta ma asmacayno, mana dhegaysanayno. Waxaan jecelahay kolle live inaan mar u soo galo oo aan si wanaagsan taariikhda iyadoo documents oo proofkii leh oo aan hayo aan dadka soo hordhigo, insha Allah. Balse waxaad ogaataa, markaynu Geed Deeble ku wada saxeexnay, waxaan Harti oo garaadadooda Garaad Cabdiqani matelayo iyo ina Shire ayaa yimi Geed Deeble shirkii 1950 1960, waxa ahayd May 16-keedii shirkii ugu dambeeyey.
Waan gartay.
Waynu isla wada saxeexnay inaan xad jirin, Soomaaliya ka mid nahay, Ingiriis shaqo dambe aynugu darsanayn. Haddaba xadka Ingiriis wuxuu kaga tegey innagoo Soomaaliya ka tirsan, Talyaanina wuxuu ka tegey innagoo calankii Soomaaliyeed sidana ee uu daakhiliyadda 9-ka sano sudhnaa. Waxaan leeyahay dadkow, fekera, ma lihidin xad. Xad waxay yeelan kartaa dadka degan hadday oggolaadaan. Dadkii shalay oggolaaday ee cawqaashoodii garaadadoodii inoo yimaadeen iyo deegaankaasi odayaashoo dhan waa la shiray, Laascaanood baa lagu shiray, meesha la yidhaahdo Baashii baa lagu shiray. Nimankani waxay siteen authority berigaa. Cuqaasha iyo maaluhu dadkay shirin jireen, ay u sheegi jireen waxay doonayaan. Dabeetana iyagoo sita authoritigii dadka sita iyo majoritygii dadka sita ayay iman jireen oo go'aanka la iman jireen, oo cuqaasha ayaa go'aanka soo gaari jirtay iyo odayaasha guurtida loodhan jiray. Waxaanu lahayn qaydo iyo guurti iyaynu kala lahaan jiray, wax la yidhahdo qaydo, xeerbeeti iyo guurti wax la yidhahdo. Saddexdaa golaynu kala lahayn, saddexdaasaa la soo mari jiray, saddexdaba waa la soo mariyey. Sidaasay sharci ku ahayd markaa in xadkii la
Marka waxaad leedahay maanta inuu muran yimaadaba maaha, waa in garaadadii iyo isimada Dhulbahantay wax la weydiiyo.
Exactly.
Iyaga taladu ka go'daan.
Exactly. Garaadada iyo isimada ayaa xadkan sharciyayn kara, aan sharciyayn karin, waayo shalay iyagaa sharciyeeyey inaynu Soomaaliya raacno oo wax la yidhaahdo xad Ingiriis jirin. Waayo Ingiriis markuu tago xadkiisu uu raacaya, except markuu tegayey haddaan xadkaa ka tegin. Markuu tegayey ka Itoobiya uu ka tegey, ka Kenyana uu ka tegey, laakiin innaga muxuu inagaga tegey? Iyadoo calankii Soomaaliya aynu sidano oo nidhi xad ma jiro ayuu inaga tegey.
Markii kana siib kana saar uu Timacadde qaadayey ee magaalada Hargeysa beerta Xorriyadda, gabayga ama maasadaasi kana siib kana saar, calankii la dejinayna Ingiriis buu ahaa, kii la sudhayna wuxuu ahaa kan buluugaa, soo maaha?
Kaa buluugga ah oo 8 sannadood iyo badh sudhnaa Xamar dowladdeeda hoose, local governmentka sudhnaa, meeshii badha saabka ee Talyaaniga ayuu hor sudhnaa. Galabtiina waa la dejin jiray labadooda iyo roobka iyo markay wax yimaadaan ama Talyaaniga wax ka dhintaan, waana la saari jiray labada calan. Sidaasoo daakhili bay ahayd. Daakhiliga waa la hoos sudhaa, calanka dowladda ku haysata baa la hoos sudhayaa, kaasoo SYL waxa la yidhaahdaa ay samaysay oo lahayd. Xisbiga SYL baa sidan jiro, xaggaa majority-ga qaatay, innagana SNL baa majority-ga qaatay, labada kalena minority bay ahaayeen. Xisbigaas oo hogaaminaya daakhiliyadda Cabdilaahi Ciise, Cabdilaahi Ciise oo ahaa governorka daakhiliyadda, ayuu hor sudhnaa isagana xafiiskiisa. Waa kaa calanka ay ku leeyihiin waynu qaadano, calan Somaliland leedahay ayaynu qaadanay. Marka dee dadkan anu ma garanayo, anu ma garanayo dadkani anu ma garanayo inay ifkaba joogaan, ma garanayo waxa dadkan loogu eegayo, waxaana dee looga qaban lahaye raggii waktigaa joogay ee beenta ugu sheegayaan ee waxaan jirin dadkan ugu sheekeynaya. Carruurtii madaxii iyo maskaxdiiba ka wareeriya. Maanta laguma wada hadleenba, isimadunbaa loo tegi lahaa, dhammaantood loo tegi lahaa, hadday Harti tahay iyo deegaanka wixii deganba la odhan lahaa: soo fadhiista, shuruuc baynu kala qoranaynaa, waxaa idinku leedihiin waa waxaas, waxaynu kala leenahay waa waxaas, gobolladiinna idinkaa u madax bannaan, annagu waanu keennay haddaanu United States of Somaliland nahay. Tii baanu raacnay, tii berigaasaanu raacnay, shuruucihii berigaasaanu raacnay. Governor wax la yidhaahdaa baa jiri jiray berigii Ingiriiska, dhiisay baa joogi jiray iyo governor. Governorka booliiska waa inuu halkaa ka tirsan yahay. Iyagaa dadkaasi isxukumi jiray. Ma ahayn madaxtooyadan yar looga yeedhiyo wax kasta looga yeedhiyo dadka lagu amro.
Bal ka waran xaaladan dagaal ee ka soo maalinba maalinta kasii dambaysa sii cakirnaanaysa ee laysku hub urursanayo ee laysku ciidan urursanayo ee gobolkaasi Sool, wejigay ku dambayn doontaa adiga aragtidaada? United Nationku waxay sheegeen in Somalilandna waddo u banayso dadka ay dagaaladu dhibaateeyeen, Puntlandna ay waddo furto. Ma laga yaabaa in arrintu arrin international oo issue weyn ay noqoto haddii xaaladdu sida ay kusii jirto? Midda labaad, Itoobiyadii kala qaban jirtay maxay uga aamustay? Halkay wejigani ku dambayn doonaa? See kula tahay, adeero?
Ma horta marka hore dispute area meesha qoran tahay, dispute area ayay qoran tahay ba oo UN-ta ka qoran tahay ba, magaraata.
Waan gartay.
Laakiin waxay yidhaahdeen Cali Khaliif iyo waxay yidhaahdeen Meeshan lagu tegey Laascaanoodna in Riyaalaa geeyey, nabad buu ku tegey oo dadkii magaalada oggolaaday iyo isimadii baa oggolaaday. Shuruud baa lagu xidhay, shuruuddii may oofin. Lacag buu dadka u saaray milyanisa bishii, shilin lagama siiyo. Waxaa loogu ballan qaaday wax fara badan in baarlamaanka loo kordhin doono, wax badan buu u ballan qaaday, laakiin wuu ka dhacay. 2010ka 11ka ayay shuruudahaasi ahayn inuu fuliyo, laakiin laguma simin. Wax laga fuliyey kuwii ma jiraan, wax ka sii dara mooyaane.
Waa
Marka horta kuwaasi waa kuwaas, laakiin undisputed ku qoran meesha. Ese waxay yidhaahdeen qolooyinka qadhaabka ay u daadinayaan ayay yidhahdeen waa dadkii deegaankan xukumayay ku yidhaahdeen. Nimankaa dee anu ma garmacaayo, waa Rabadaane, laakiin nimankaas magaca loo yaqaano ayaa waxay ku idhaahdeen inta loo geeyo, war waa dadkii dalka xukumaya, waa kan markaa annagu nabadgelyaanu ku tegaynaa. Ilaa bahal Tukaraq iyo bahalkii waxay ku socdeen nabadgelyo.
Waa gar.
Madaxtooyada Garowe way u muuqataa meesha ay joogaan maanta, way u muuqataa. Marka markii hore la sii daayey oo sharci darro lagu sii daayey oo kibir lagu sii daayey iyo cadho ka kacday Puntland oo deegaanka halkan iyo qolada Puntland baa yaa waxoogay conflict ka dhaxaysay. Marka tit for tat bay ahayd. Marka tii way cayn wareegtay maanta, way cayn wareegtay, xaggii kaley qabatay. Cidina ma joogi karto, ciidan Somalilandna ma sii joogi karaan. Hadday joogayaanna muddo ay godadka ku jiraan bay joogi karaan. UN-na waxba kama qaban karto, waayo UN waxay leedahay dalkani waa Soomaaliya, dadkana Soomaaliya ay doonayaan. Maxaa idinku haydeen weeye runtu markay timaado halkaasay imanaysaa. Idinku maxaa haydeen?
Dadka qaar waxay leeyihiin siyaasadda analyse gareeya ama faalleeya, walaxa laga yaabaa haddii arrintan saa u sii cakarnaato meeshaasi in ciidan la keeno. Kuwa adigu maad ka aragti duwantay?
Ha, waan ku aragti duwanahayo. Eg, horta waa maamul goboleed. Maamul goboleedkana meeshan areadan way ka duwantahay. Waa qabiilooyin, maaha Al-Shabaab iyo quwado kale iyo maaha. Waxa weye waa qabiilooyin. Qabiil welibana waxa la yidhi meeshuu degan yahay ha deganaado. Sharcigu waa kaas, nabadgelyana ha ku wada noolaadaan. Somalilandna waxaa lagu caawiyaa waxa weeye qabiilooyinka wada degani nabad ha ku wada noolaadaan. Tii way dhici weyday, caawimooyinka o dhan waa laga jaray. Iminka laba keliya u socda Somaliland, waxaa kale meelaha Imaaraadka iyo waxay dulufow dooraan kaasay waxeeyaan, laakiin
Waxaan ka wadaa, ma laga yaabaa in ciidamo shisheeye la keeno meesha?
Lagama yaabo ilaa iyo ay dowladda federaalku ogolaato mooyaane. Dowladda federaalkuna fili maayo iminka inaan ogolaanayso, sidaan ku arkayo Farmaajo iyo ninka Khayre inay kuwii hore dhimaan bay doonayaan. Halkana uma arkaan wax muhiima, waxay u arkaan reerahani un waa reer beelo weeye. Laakiin way ogyihiin de inay Soomaaliya ka tirsantay Laascaanood, adduunkuna wuu ogyahay. Somalilandna aanay recognize haysan oo ay ka tirsantay Soomaaliya. Marka waxaa loo haystaa labadooduba Soomaaliya ka register garaysan yihiin oo ka tirsan yihiin. Maxay isku hayaan? Waa beelo, yacni territories kuma hayaan, waa beelo territories ku haya, laakiin laba dowladood looma aqoonsanaba dee. Maamul goboleedyo Soomaaliya ka tirsan baa loo aqoonsanyey. Sidaa aawadeed labadiinuba Soomaaliya ka tirsantihiin, waa beelo territory isku haysta weeye. Sidaa aawadeed muhiimad weyn uma laha, lamana keenayo, waanay ka imanayaan qoladani, waa laga soo saarayaa, waana aqoonsanahay. Weelaanad lahayn ma joogi kartid, sharci aad ku joogi kartaana ma jiro. Somaliland kuma joogi karto dadku diidaan soo jeesta. Dadkii waa inay ka soo baxaan, waa inay ka soo baxaan, haddii kale iyagay jirtaa.
Su-aashii ugu dambeysay gabagabada ahaa baan ku weydiinayaa oo aan barnaamijkeennan inoogu jirin. Ma garata, Camo?
Ahe.
Xukuumaddan iminka adu aad ka tirsantahay, xoogayaha aad u tahay ee Somaliland States Union Forum States, soo maahayn?
Ha, United States of Somaliland.
United States of Somaliland ee dibadda aad ka dhisteen, aad ka aasaasteen, ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaha maalin dhoweyd wuu hadlay, waxaanu sheegay inuu Martin iyo ay qoladaasi ay direen Kulmiye. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Arrimaha waxaan ka leeyahay,
Waa su'aal dhex wareegaysa social media wallahi iyo bulshada dhexdeeda.
Horta Ciro isagaa Photoshop laga samayn jiray, marka isagu Photoshop life ah ayuu sameeyey oo ah opposite ku ah ta runta. Ciro iyo Waddani, Ciro iyo Waddani waxay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiya, waa taageerayaasha Kulmiya.
Waa gartay.
Caddayntan anaa ku haya aniga. Ninkii soo sheegay, detective, ninkii soo sheegay, professional baan ahay, ninkii u soo sheegay isha iyo farta in laga saaray oo ninkii u qaabilsanaa commissionka Waddani Uu 70,000 qaatay, 165,000 oo kaadh oo dadkii lahaa la waayey na laga iibiyey Kulmiyo ay ku guranayaan anigu ahaa. Bal waxaad tidhahdaa, maxaa ka yeesheen? Maxaa ka yeesheen? Xoghayihiisa iyo guddoomiyihiisii ololaha iyo xoghayaha baa annagaa soo sheegnay inay Kulmiye mushaar ka qaataan, xoghayihiisii dhannaa. Waxaad tidhahdaa, maxaad ka qabatay? Waxaa intaa raacda caddayn waxa ku siinaysaa, waxaa caddayn ku ah ya.
Urcadde. Urcadde, Urcadde soo maaha ninka Urcadde?
Ha, anigu magaciisa ma gelayo, laakiin wuxuun baan kuu sheegaya dadkii soo baadhay anigaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd 100 ilaa maanta idiinmay sheegin 165,000 ee kaadh ee dadkii lahaa la waayey ee lagu guranayey ee inta la buugaagtii warqadii la wada shaambadeeyey, buugaagtay qabteen ma idiin sheegeen? Cirra ma u sheegay dadka inta la wada shaambadeeyey 165,000 oo sharci ah iyo kaadharkoodii dadka jeebabkaa loogu sii ridayay? Qofkii galaba 35 kaadh iyo 40 kaadh baa jeebabka loogu sii gurayay. Waxa lagaga badiyey ma sheegay? Meeye kaadharkii dadka la waayey ka soo hadhay? Wuxuu inoogu jawaabo kale intaaba iska ilow inuu la shaqeeyo. Waxaan kuu tusaya caddayna. Maalintii foodku helay waxa lagu yidhi, war jooji, caddayntii waa tan aanu ku hayne inay ku gurteen kaadharkii, jooji. Wuxuu ku jawaabay oo ku jawaabay Ciro.
Waa sheergareeya barnaamijka, hala sheergareeya niyo boqolkan iyo waxaa gebigiinoo sheerta
Oo wuxuu yidhi, yeelbayna iska laawa. Booramana wuxuu idinkaga yidhi, anaa amaahiyey Muuse Biixi, codkiina anaa amaahiyey bid ku yidhi. Dadku inay dadku waa xidhan yihiin. Wuxuu tagay Nairobi, wuxuu u tagay caris weydiiya. Bal ha la isweydiiyo, Nairobi yaa u diray? Muxuuse u tegey? Maxaase kaga horreeyey Nairobi? Weydiiya markii foodku sidaa u dhacay. One day buu diiday inuu joojiyo. Yacni waynu ognahay maanta waxa weeye assistant 45 sharci oo duuduub lagu ansixiyey oo madax la marsaday baarlamaanka markuu joogay oo bilaa sharci ah ayaa la marsaday, go ahead siiyey.
Waa run taasi. Anaaba markhaati ka ah.
Yaa keenay Muuse Biixi yaa keenay? Isagaana idiin caddeeyey in uu amaahiyey foodkii. Yani dadka waxba looma qarinayo, dheh baa laleeyahy, wuu odhanaya waxba kaama qaadayaan dadkani. Halkaasay dadku marayaan maantana. Isaga iyo in Cali Waraababa waa weyn, waa supporters. Lacagna way 45,000 baa la siiyaa xisbigiisa, laba qof baa mushaar ka qaataa. Xaguu dhaqaalo mara? Annagu laakiin way is ognahay. Isagu threat buu ka baqanaya inaanu ku nahay, laakiin kuma nihin. Isagaanu caawinayna, isagaanu safe garaynayna. Wuxuu og yahay in dadkii meel ay qabtaan aanay haynin, dabeedna ay u soo didi iyo doonaan halka wax iska celinaysa ee iska qabanaysa nimankan. Wuu ogyey in dadku ka dareerayo, dabeetana kelmaddaasu adeegsanaya. Annaga iyo Kulmiye dadku way og yihiin runta. Kulmiyena wuu og yahay threatka keliya ee maanta cadow ku ahay ee wax ka qaban kara ee ka saari kara halka maanta ay boobka ku yimaadeen. Way og yihiin cidday yihiin, isna waxba iskaga tirin maayaan.
Maalintii dekeda Berbera la ansixinayey iyo saldhigga militariba wuu fadhiyey, saad carabka ku dhufatay. Guddoomiyahana uu ahaa, ahna guddoomiyaha Waddani buu ahaa. Haddana waxa uu sheegay inuu ka soo horjeedo arrimahaasi oo uu haddana shir jiraad qabtay. Taasi maxaad ummaddu soo wax lala yaaba maaha taas?
Dadku wake up, dadku waxaan leenahay waar kora war caqligiina ha koro.
Su-aal kale doonay inaan ku weydiiyo halkaa Cirahan kaga gudubna adeero. Su-aasha kale doonay inaan ku weydiiyo, qolada Kulmiye ee xukuumadda haysata ee Muqdisho ka shaqaysa ee xildhibaanada leh ee wasiirkii hore arrimaha dibadda leh ee waxaan ku uri guddoomiyaha maxkamadda sare iminka loo dhiibay ah ee waxaan ku uri guddoomiyaha aqalka sare iyagu ku fadhiyaan, bal iyaga kuwa Kulmiye niqaaman, bal ummadda u iftiimi xogahoogana.
Dee kuwaasi waa 25 nin, ilaa imika 14 baa joogaba. 14 golaha sare, guriga sare ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan. Weliba lacagta waa la bixiyey, qaar Imaaraadkaa bixiyey iyo Kulmiyaa bixiyey, ay ku soo baxeen, ay ku yimaadeen meesha. Wasiiraa ugu jira Kulmiye oo Imaaraadku lacagta mushaharkooda bixiya oo laga qaadaa.
Anu waxaan aqaanaa maareeyihii hore TV-ga qaranka, Mustafa Qodax, ninka la yidhaa Arab oo Kulmiyaha.
Exactly. Waxaa jira nin la yidhaaho Xayir Maareeye, Xayir baa jira, rag fara badan baa jira aan la qarinaynin, annagaana keenaynay documentska. Dee ayaan dhow madaxweynaha iyagii wuxuu ku socdaa imika Xamar, Garoowe iyo dhulkaasu ka degaya, dhibaatadu ka taaganta inaanu xallili karno dhibaatooyinkan. Marka kolley wuu tegayaa, waana ka arki doontaan. Ra'iisul wasaaraha iyagina Garowe wuu joogaa maanta, isagoo iman doona Ceerigaabo iyo iman doona meelaha dhibaatooyinku ka jiraan. De waanu geenay, waanaanu gudbinay qayb ka mid ah, waanaanu eegaynaa waxa laga yeeli doono.
Waxaa la leeyahay wasiirkii hore ee arrimaha dibaddu, Maxamed Cabdullaahi ninka la yidhaaho ee wakhtigii Siiraanyo, wuxuu u joogaa meesha UN iyo European Union. Arrimaha bal iyaga ka waran?
Uma joogo, uma joogo.
Golaha dhaxana uu ku jiraa xisbiga Kulmiye, golaha dhexe xisbiga
Uma joogo, uma joogo ee Kulmiyuu u joogaa, Kulmiyuu u joogaa. Wuxuu u joogaa Kulmiye wuxuu u joogaa sharikadda aanu soo sheegi doono ayuu lacagta siisay iyo mushaharkaba. Waxaanu u joogaa u ololaynta xidhiidhka isaga iyo ninka guriga sare haysta nin ka mid ah iyo ina Cumar Carte. Intuba waxay la hadlaan Muuse Biixi bay la hadlaan maalin kasta. Xidhiidhka inay halkaa ku hayaan businesska iyo ka saxeexashada shaambadaha, ka saxeexashada hay-adaha iyo shirikadaha dhulka baadhanaya iyo bangigan horumarinta ay ku sheegeen iyay u fadhiyaan inay Xamar uga soo saxeexaan. Waa taa nimanka uu leeyahay Ciro waa xidhiidh bay leeyihiin. Cidda keliya ee threat ku ah ee og ee iyana og yihiin waa annaga, anaana kule. Cidda keliya dadka ka qaban kartaana waa annaga, anaana maanta kuu sheegay runta. Cid kaloo idinka qaban kartaa ma jirto. Qof walowba qofkii doonaya dulmiga iyo xaqdarrada iyo dacdarrada, ciddii doonaysa ina ay iska qabato, kaalay ku soo biir, annagaa idin leh. Saboda United State of Somaliland waa oo nacama beeninaana idiin sheegay.
Waxaa kaloo doonaya inaan ku weydiino, bal ka waran dhuuraha, buurahan iyo dhulkan iyo ciidda badda la iibinayo iyo wasiirkan macdanta biyaha ee macdanta la yidhaaho oo isagu khibrado badan u leh inuu arrimahaasi dhoofiyo, iyo shidaalka diyaaradaha cidda iskale, arrimaha wax ma kala socotaa in gaara
War waxaan la socnaa macdanta.
Macdantaad la socotaa?
War waxaan la socnaa macdantan. War macdanta maan la socnaa shirkadda la yidhaha Asli Maydi. Bal waxa imika buuraha ka gurto meeshas dhulka Sacad Yoonis iyo Dhubaantu iska galo, waxaa jira meel la yidhaha Bancadde. Baatroolkan hol holaad maqashay waa meesha uu ku soo ururo isugu yimaado ee ceelka ah weeye. Waa halka afkuna xaggaasaa laga daloolinaya, ceelka dhexdiisa lagama dalooliyo. Macdan baa ku jirta qaaliya oo Asli Maydi jawaanada waxay ku gurta. Bal furadhe dadka waa beeyay ugu sheegaane, maaha beeyo, annaga soo ogaanay wuu guraa.
Maxaa la idhaha shirkaddan?
Inankaa Shirkadda Asli Maydi baa la yidhahda. Waxay idhahdeen beeyaanu guraa, macdantaanay halkaa ka guraan. Waxaan Sacad Yoonisiya loo eryanaya qolooyinkan meesha looga raraya wax kale maaha, waa intaas, simple as that, waa intaas. Bangigan horumarinta meeshan horumarinta waxa loo furtay waa intaas. Marka wax badan baanu ognahay, laakiin way og yihiin intaanu joogno inaanay u soconaynin, waxba ka soconayn maanta.
60 goobood ee gobolka Awdal lafteeda ma macdan baa jira iyaga laftooda lagu haysto ayaa jirta, khayraad baa jira, soo maaha?
Tani iyadu waa meel kale. 60 goobood waxaa la banaysanaya dekeda halkan laga sameeyo meeshan Lugaye, deked halkan ay banaanataa la doonaya, waa interest kale, waa interest kale. Meesha deked in laga sameeyaa la doonaya xaggan Imaaraadka ayaa isticmaalaan iyo dowladaha yaryar ay doonayaan inay wax la yeeshaan ee ay shirkadaha iyo ay doonayaan in wax laga raro dhulka la doonaya wax laga dhoofiyo weeye, macdanahan iyo wax laga dhoofiyo weeye waxay doonayaan. Taas wax kale ma, laakiin adigu meel keliyaad lahayd tii 1964 iyo 1967 vote-ka Soomaaliya doorashada ololaha lagu geli jiray baad lahayd. Waxa buurta la yidhaha Siimoodi baad lahayd. Waxaa la odhan jiray laba buurood oo ay diamond iyo ku jiraan baha la yidhaha Amarol iyo ayaa Soomaaliya Buur Xakaba iyo Siimoodi baa doorashada lagu geli jiray. Meeday buurtaadii macdanta ugu qaalisan Geeska Afrika? Meeday? Xaggaad joogtaan? Where are you? Xaggaad joogtaan? Waa macdanta ugu qaalisan, trillions weeye qiimaheedu. Dadkii ka shaqaynayana mushaar lama siina. Yaa qaatay? Inama yaryar baa 1% la siiyey. Saddex inan oo yaryar ayaa one percent qaadan jiray.
Cali Xaamid Jibriil. Cali Xaamid Jibriil baa ku jiray.
Waa saddex afar, saddex inan iyo inan halkaas ahaa, waa afar nin weeye waxaa qaadan jiray. Marka dee dadku halkaasay marayaan. Waxyaalaha ay u socdaana nimankan wax kale maaha. Iminka ninkan askariga ah waxa ma xukumo, maskaxu wax ku xukuma iyo ma laha caqli iyo waxaase. Abudabi baa weli qoladii ka xukuntaa meesha oo ay u fadhidaayoo halkaa ka hogaamiyaan, kharashkana uga soo diraan. Meeshan weli Abudabi baa laga haystaa, weli Kulmiye horaa meesha haysta oo hogaamiye oo haga. Ninkani nin waxba yani laba qof ma hagi karo ama ma hagi karo laba qof, mana hogaamin karo, laakiin qoladii baa weli hogaamisaa, hay-adii baa weli wax bixiyey iyo shirkadii baa iyo mushaharka iyo waxaa bixiye weli, laakiin way ku soo kogtay, waanay tegayaan, waanay tegayaan. Aad baanaan idiin salaamaya maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktiga qaaliga eed la siisay.
Calaashaan aabbahayo history badani baray ayaa dee kugu ixtiraamayaa aad iyo aad aan u jeclaa aabbaha historygiisa oo gabayadii beri jiray, shiilaydii Ugaas Nuuriyey beri jiray taariikhda gobolka Adal iyo marka aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad. Aad baa gabdhaha kaaga qaaday xoghay, aad iyo aad, thank you very much waqtigaadna siisay. Haasina wuxuu ahaa Xasan buu ahaa oo xogo fara badan iyo arrimo fara badan lala wadaagay. Dhammaantiin share gareeya ee barnaamijka meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaan. Waa barnaamijkan iyo barnaamij kale aynu ku kulmi doonno. Waxaanu igaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.